Waad mahadsantihiin. Si nabada bay ku codeeyeen. Nabadgelyada guud ee qarankuna alxamdulilah si fiican buu inoogu dhacay. Imikana waxaa bilaabantay in goobihii lasoo muxuu ahaa diyaariyo, tirintii goobaha la dhammaystiro, dabadeedna loo soo gudbiyo nidaamkii iyo processkii iyo procedurekii loogu talagalay. Marka waxaan halkan usoo galay inaan ugu mahadnaqo bulshada Somaliland sida quruxda badan iyo caalamka inaynu tusnay doorasho xor ah oo xalaal ah. Annaguna insha Allah waajibaadkeeda waan ka gudanayna. Marka intaasumaan muxuu ahaa shaqadiina way socotaa. Haddii Ilaah ka dhigo wixii dambena waa idinla soo wadaagaynaa.
Mudane guddoomiye, waxaa jirta tirinta codadka inay bilaabantay. Ma guud ahaan gobollada oo dhan bay ka bilaabantay mise meelaha qaar baanay weli ka bilaabmin deegaamo kala duwan?
Guud ahaan dalka oo dhan goob kasta oo furnayd way xidhantay, tirintii codadkuna waa bilaabmeen, muraaqibiintiina waa joogaan, howlwadeenadii commissionku oon aad iyo aada uga mahad celinaya, dhalinyaro muxuu ahaa muwaadiniina oo ilaa xalay ilaa habeen hore soo safrayey oo u yimid oo goobihii ka shaqeeyey oo u dhabar adeegay. Run ahaantii hawshaa culus ee qaranka u hayeen ayaa ilaa maanta hawsha muxuu ahaa. Waxaanu leenahay inta hadhayna si fiican oo qurux badan oo sharciga waafaqsan inoogu dhammaystira.
Shaqaalaha ka shaqaynaya ee guddida doorashooyinku ay qaateen guud ahaanba 2436 goobood, sidaad hore noogu sheegtay MMTV inay jiraan oo goobood, dadka idinka shaqaynayay tira intee leg bay ahaayeen?
Dadka nooga shaqaynayey waxay ahaayeen tiro 11,000 gaaraya marka la isku daro shaqaalaha loo yaqaano core-ka ah iyo shaqaalaha loo yaqaano non core-ka ah. Waxaa kaloo iyaguna aan halkan aad iyo aad uga mahad celinaya, marnaba la ilaaweyn, ilaa imikana u taagan ciidamada qalabka sidee kala duwan, khaasatan muxuu ciidamada boliiska iyo ciidamada muxuu ahaa qaranka oo ilaa iyo muddo dheer had iyo habeenba taagnaa, caawana heegan buuxa ku jira si loo sugo amniga muxuu ahaa codadka la tirinayo, si nabadgelyo-ana loogu soo xareeyo, si dabadeedna tallaabadii tan ku xigta loo bilaabo biidnillah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leenahay, waajibaadkiinni qaranka ayaad gudateen.
Guddoomiye, meelaha qaar waxaa jira warbaahinta ama social mediaha laysku marinayo, asxaabta isku tuurtuurayaan in hebel goob laga saaray, inay hebel maaragtay muraaqib halkaa ka baxay, mucaaridku ay ku eedeynayeen Kulmiyoo kale. Maxaa ka jira laba goobood oo caynkaas oo eedeyn loo soo jeedinaya?
Dhammaan goobaha muxuu ahaa magaalooyinka kala duwan waxaa jooga komishineeradii oo isoo kormeeray, habsami u socodka goob kasta ka warhayey. Anigayga kula muxuu ahaa hadlaya, goobihii caawa magaalada Hargeysa ee cabashooyin ka jireen dhammaan waan tegey. Wax haba yaraatee goob ah oo carqalad ka jirto ama cabasha ka jirto oo aanu aragnayna ma jirto. Waxaan fariin u dirayaa siyaasiyiinta kala duwan ee xisbiyada iyo ururada: doorasho qurux badan baa inoo dhacday, ha laga daayo wararka been abuurka ah, ha laga daayo wararka brobagandada ah ee la abuurayo, si doorashada inta inoo hadhay ee tirinta iyo natiijaduna ay inoogu qurux badnaato. Ha laga daayo. Khaasatan waxaan leeyahay social mediaka ha laga daayo oo dorosyadan sharci darrada ah ee lagu soo qorayo. Weliba mas-uuliyiinta xisbiyada iyo ururadu waxa weeye mas-uuliyad baa maanta laydinka rabaa, caawa laydinka rabaa, berri laydinka rabaa, ilaa iyo inta commissionku shaqadiisa gudanayo. Dhammaan waxaan idinka codsanaynaa inaad joojisaan odoroskan ama natiijooyinkan aad soo qoraysaan ee Facebook ku faafinaysaan.
Way maxaa tallaabe ee idinka yaalla xeerka anshaxa markay xisbiyada iyo taageerayaashooda iyo saraakiishoodu ay baraha bulshada ku dhammaan, iyadoo oo aan goobiyo codbixintu soo wada dhammaan, in la kala horeeyo iyo wax badanoo aan maaragtay rasmi ahayn oo goob doorasho 200 iyadoo 1 milyan oo qof ay codeeyeen dood lagaga jiro ama laga hadlayo ama lasoo dhigayo? Maxaa xeerkiinu sheegaya?
Xeerka iyagu tallaabo kasta uu noo ogol yahay iyo awood kasta uu noo ogol yahay waanu adeegsanaynaa. Ma aqbalayno in muxuu ahaa doorashada quruxda badan ee inoo dhacday ee iminkana ay inoo hadhay fayskii labaad, ma aqbalayno in la carqaladeeyo. Sharcigaanu la tigsanayna cid wal oo isku dayda in ay samayso warar been abuura, warar brobaganda ah iyo natiijooyin ama odoros aan jirin meel allaal iyo meel laga keenay.
Wararka rasmiga ah Komishinka Doorashooyinka Qaranka ayaa bulsho weynta iyo dadweynaha iyo xisbiyada iyo ururadaba la wadaagaya wax allaaliya wixii war ah iyo muxuu ahaa tallaabo kasta oo ka socota hawshan aanu gacanta ku hayno.
Guddoomiye, goormay, maadaama tirintii la socoto, tirinta meelaha qaarna la dhameeyey, qaabkay u soo xaroonayaan ee sanaaduuqdaasi u imanayaan ee tirintaa la dhameeyey u imanayso, bal dadweynaha ku daawanaya in yar u ifi habka ay processkay marayaan oo kooban.
Waad mahadsantahay Ilig. Processkay marayaan waxaa weeye, doorashadeenu way daah furanta. Goobtu marka la xidho ee loo adeego muwaadinka ugu dambeeya, dhammaan muraaqibiintii oo fadhiya muxuu ahaa ayaa howlwadeennada goobtu ay tirinayaan. Dabadeedna waxay saxiixayaan foomka natiijada. Foomka natiijada iyo agabka iyo stationaryga dhammaan waxaa loo soo gudbinayaa heer degmo, degmadaas oo ay joogaan muraaqibiin iyo mas-uuliyiin ka socda asxaabta qaranka iyo howlwadeenno muxuu ahaa xogtaas goobahaas degmadaas isu geynaya. Halkaa marka la marayo, waxaa kaloo barbar soconaysa mar walba in si daah furan, in si sharciga waafaqsan looga jawaabayo wixii cabashaa. Wixii aan cabasho lahayn way soo gudbayaan, waxay usoo gudbayaan heer goobeed ayay ka soo gudbayaan, heer muxuu ahaa degmo, heer qaran, heer gobol, dabeedna heer qaran. Marka nidaam cad oo waadaxa baanu maraynaa. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah in daneyaasha siyaasadduna way og yihiin sharciga, way og yihiin xeerka, way og yihiin, ay u hoggaansamaan.
Way mudane guddoomiye, arrintan ku saabsan inay xisbiyadu samaysteen xarumo ay warka kula socdaan, warkiina iyaga ka soo baxayo, wararkaa ka soo baxaya ilan waxay leeyihiin guddiyo idinla shaqeeya, guddiyadaasi miyaanay ahayn inaad shuruucda fartaan oo marka aad la hadashaan?
Guddida asxaabta iyo guddida howlwadeennada ama guddida task forceka asxaabta iyo muxuu ahaa ururada wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa, waanay ogsoon yihiin. Xogtooda iyaga ayaa u madax bannaan, laakiin xogtaasi ma aha mid rasmiya, ma aha mid lagu kalsoonaan karo, ma aha mid sharciya. Ta sharcigaah waxaa weeye ta commissionka ah ee ku-meelgaadhka ah. Taas markay dhaafto waxaa loo gudbayaa ta kama dambaysta ah ee maxkamadda sare. Labadaas tallaabo unbaa sharciya. Intaa wax muxuu aha ka hooseeya waa sharci darro iyo kicin dadweyne iyo khalkhal la gelinayo doorasho qurux badan oo inoo dhacday. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa arrimaha ka fogaada. Aad baad mahadsantihin.
Waa guddoomiye, ugu dambeyntii, goormay sanaaduuqdu wax soo xaroonayaan, codka la tiriyey degmooyinkii iyo gobolkii ku xaroonayaan?
Xilli alaalihi xil inta sharcigu ogolaaday bay kusoo xaroonayaan. Annaguna waa dadaalaynaa insha Allah inaanu si fiican oo qurux badan aanu hawshayada uga gudano.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxau ahaa guddoomiyaha guddida doorashooyinka qaranka Somaliland, mudane Muuse Xasan, oo si toosa iigu warramayey xarunta guddida doorashooyinka ee Somaliland. Aad iyo aad baad guddoomiye u mahadsan tahay. Waxyaabaha soo kordha annaga idinla socodsiin doona haddii la ihahdo MMTV. Guddoomiyahana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa briefingkaa kooban ama hadalkaa kooban ee uu bulshada ka siinayey wararka suuqa socda, arrintu halkay socoto, doorashada, sanaadiiqda xarooday iyo tirinta codadkaba. Saas darteed guud ahaanba bulshada Somaliland, haddii aad joogto gudaha iyo haddii aad joogto dibadda, wararka barobagandada ah ama tirinta aan rasmiga ahayn ama kala horraynta aan rasmiga ahayn ee mar walba idin soo gaarhaya inaan lagu kalsoonaan karin inaad aaminto marka laga doorashooyinka qaranka, taasina ay tahay mid ay iyagu gacanta ku hayaan, sida uu guddoomiyuhu sheegay, fariintooda iyo aragtidooduna ay tahay inaan lagu qaranka, islamarkaasina baraha bulshada aan la iskugu jawaabin, lagagana hadal natiijooyin aan loo baahnayn. Saas darteed inay dadku ay ka waantoobaan Somaliland ee sida nadiiftaa, quruxda leh, xadaaradda, ilbaxnimada, fahamka, dhaawaca ama wax dhibaataa ama wax foolxumaa. Cid kasta oo faafinaysa warar aan jirinna guddida doorashooyinku ay yihiin islamarkaasina diyaar u ah wararka rasmiga ah iyo shaqada rasmiga ah ee ay gacanta ku hayaan. Saas darteed waxa aan halkan aan ku wargelinaynaa guud ahaanba dadka reer Somaliland inay la socdaan go'aanka guddida doorashooyinka qaranka, inay la socdaan tallaabooyinka ay qaadayaan guddida doorashooyinka qaranku, inay fahmaan oo ay aragtida ay qaadanayaan ay tahay go'aamada iyo shaqada iyo waajibaadka rasmiga ee guddida doorashooyinku ay leeyihiin.
Saas darteed aad la socdaan MMTV aad kala socoteen, anigoo Maxamed Iligaa idinla socodsiinayey. Iminka haatan saacadda 11-ka habeennimo ee ayay ku sii siqaysaa. Saas darteed waxaynu ka wada socon doonnaa goobahaanu ku leenahay faraha bulshada, Facebook, YouTube, TikTok iyo Twitter, haddii Allah awoodda idhaahdo. Ciidamada ammaanka ee ammaanka sugaya halkan soo galay iminka iyo taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland oo isaguna qayb ka ahaa ciidanka booliisku ammaanka ugu adag ay hayaan guud ahaanba ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland, gaar ahaanna ciidanka booliiska oo u dhabar adeygay baahida iyo dareenka iyo shaqada guud ee ay leeyihiin dadka reer Somaliland ay maanta codkooda ku dhiibteen. Halkanna waa xarunta guddida doorashooyinka qaranka Somaliland, saad arkaysaan, waana halka rasmiga ah ee wararku idinka iman doonaan, waana halka xogta rasmiga ah bulshada u baahin doonta. Wax intaa ka badanina aanay jiri doonin oo ka imaada. Marka in lala socdo guddida doorashooyinka qaranka, in iyaga laga warsugo natiijooyinka kala duwan ee suuqa wareegayaana ay ahaanayn natiijo rasmiya, islamarkaasina aan lagu kalsoonaan karin. Codadka ay dadku dhiibteenna ay ku soo ururi doonaan xarunta guddida doorashooyinka, degmooyinka, gobolka, xarunta ku dambayn doonaan, natiijada hordhacana iyagoo ay ku dhawaaqi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaad nagala socoteen telefishinka caalamiga ah ee MMTV. Warar sugan, xogo sugan iyo kalsooni nuxurkaan idiin soo gudbinana ayaad noogu iman doontaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa habeen iyo maalinba inaad ku sugnaydeen oo aad daawanayseen wararka kala duwan iyo heeganka iyo adkaysiga kaalinta ay lahaayeen dadka reer Somaliland. Doorasho dimuqraadiya, doorasho xora, doorasho 21 sanaa, afar madaxweyne oo cod lagu riday oo sanduuqa lagu soo doortay oo aan taandho lagu dooran ay tahay wax aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo dadka reer Somaliland ay kasbadeen oo ay kaalin muhiima ka qaateen ammaankooda, nabadgelyadooda, wadajirkooda, wada dhaqankooda iyo ilaalintooda noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo wadajirkooda ay sameeyeen dadka reer Somaliland, oo kaalin muhiima ka qaatay in ay si fiican ay codkoodana u dhiibtaan, si fiicanna iskugu soo baxaan, si fiican u ololaystaan, xanaftii iyo ololuhu ay lahaydna ay dhammaatay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanan idin wada mahadnaqayaa. Halkan waxaa jooga taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland. Taliyaha ayaan jecelay. Taliya, aad baad mahadsan tahay. Ciidamadaada booliisku kaalin muhiimay ka qaateen doorashada, nabadgelyada adkeeyeen. Guddoomiyaha komishinku idiin mahadnaqay, dadka shacabka reer Somalilandna idiin mahadnaqayaan. Adna maxaad leedahay dadka reer Somaliland, taliya?
Dadku waanu hambalyeynanaa, waa dadkii nala shaqaynaye. Waanu u sheegnay dadka, waanay mahadsan yihiin, si fiicanna way noola shaqeeyeen, waanay dee ku khasbay inay nala shaqeeyaan oo nabadgelyadoodaanu ka shaqeynaa dadka. Laakiin adigu imika markaad aragto baad ciidanka wanaaggiisa sheegtay, marka hore maxaad u sheegi weyday?
Maantoo dhan taliya waan sheegayo, khayryadan ka soo sheego, meel walba waan ka sheego, nidaamka ay ka shaqeynayaan waan ka sheegay. Marka taliya, dadku sidii aad ka filaysay maalintii fariinta u dirtay ma sameeyeen?
Sidaan ka filayay bay u shaqeeyeen. Waa naftaadeenna anida hajibay. Dadka reer Somaliland nabadgelyaanu isugu nimaadnaa, sidii aan ka filayey dheeraad buu u shaqeeyeen, aadna waan ugu hambalyaynaya runtii.
Aad iyo aad baad mahadsantay, aad iyo aad baad mahadsan tahay taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland. Maanta dhanna inagii wararka ku daraynay booliisku kaalinta ay ka qaateen nabadgelyada iyo horumarka dadka reer Somaliland. Aad baad mahadsantihiin. Waa inooyo wararka kale ee ka soo kordha guddida doorashooyinka Somaliland iyo go'aamada iyagu soo saaraan. Dadka shacabka waxaan ku celcelinaynaa inay go'aamada iyo talooyinka iyo natiijooyinka saxda ah ay guddida doorashooyinka qaranku iska leeyihiin, waxa hordhacee suuqa wareegayaana aanay mar walba sax ahayn. Waa anigoo Maxamed Iliga, bahda MMTV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.